Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay carwada ay warshadaha Somaliland kusoo bandhigeen wax soo saarkooda ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, muranka ka taagan iyo qodobo uu madaxweynaha Somaliland tilmaamay inay ku qabsoomi karaan doorashooyin dalka ka dhaca, isagoona intaasi ku daray inay Somaliland u baahan tahay inay iyadu iska bixiso dhaqaalaha kala duwan ee doorashooyinka ku baxa.
Maanta dadku waxay dhagaha u taagayaan buuq siyaasiyaa jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhexaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban waktiga uga suurta gashan taladeenu way murgaysaa. Waa dhabo istiidsiin kara mayno. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteena, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore, oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine taladaa circiraysa imika bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo imika dhismaaya oo iyagina dee baahidoodi iyo gadowladoodii leh. Markaa duruufahaas sidaa warshadaheenna u daaheen ee laydhkeenna u jabi laayahay ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee waddooyinkeennu wuxuu yihiin ayay siyaasaddeennana u leetahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsan lahay. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisii cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeeyo hawsha yareeya, inagoo u aragna doorashadu inaanay ahayn nin kursi doonaya ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno waray waynu qabsan karna nimayo waynu isyeeryeelayna. Khilaafaadku waa wax leeli karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha aynu hor taagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani maslax iyo sacuudana sharciga la raaca, labadiiba awooddeeda waran, sharciga way noo yaalla, xaagaan iyo maslaxna way noo yaalla, labadooda qaban karnaa. Laakiin miyir qabal isula yimaadeen dee yaa waali lagu wada hadlay, miyir qabal isula yimaadeen. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiida. War maanta mase inaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa, tan dib ma u dhiganaa, tan hore ma u qaadnaa, wax la garan waayo maaha waayelkii waxay sugaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaan doorashada qabanno muddo gaaban.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dhanka kale ka hadlay dhaliilaha loo jeediyo golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada Somaliland ee muddo dhaafay, isagoona tilmaamay in golayaashaasi ay bedeli karaan gole lasoo doorto.
Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaas aasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeenna oon leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay, gole la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qeeliya dhibsanaya golo 15 sano maraya, guurtii oo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagideennu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cid xukunta. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu daahay, tamar darradeedaa keentay. Waxaan waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu dayahay. Cay suuqa ah iyo haaramadii eed xaquma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta, waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo dirir iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar. Anaa huba Waanu saxaarugna ka guurteena waan xaalugna, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii inaga dhinac dhammaynaa oon caqli ku dhammaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.